Shaqaalaha hay-adda Muuqaal ayaa kormeer kuurgelida ku sameeyey xerada barakacayaasha Buuhoodle iyo goobaha caafimaadka. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haya Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Xerada barakacayaasha oo ay degan yihiin dad isugu jira danyar iyo kuwo xoolihii ay ka dhammaadeen oo kusoo xarooday magaalada, halkaasina degay, ayaa waxaa saaka booqday islamarkaana ka waraystay xaaladooda qaar ka mid ah howlwadeenada hay-adda khayriga ee Muuqaal Development Organization, waxayna warbixina ka dhagaysteen dadka barakacayaasha ah ee ku sugan xeradaasi, iyagoo ugu baaqay cid kasta in si degdega loogu gurmado dadka dhibaatadu haleeshay ee waaye xoolihii ay ku noolaayeen, haddana aan haysan biyo iyo hoy ay galaanba.
Raxiim, innagoo ah mas-uuliyiinta Muuqaal Development, waxaanu maanta kormeer ku nimid kaamka ku yaala dhinaca bari ee magaalada Buuhoodle. Kaamkan qiyaastii waxaa degan dad lagu qiyaasay 800 iyo zaa'id qoys inay ka badan yihiin. Marka dadka kan intaas leeg ee meeshaas yaalla ee aad aragtaan bacaha inay ku jiifaan oo hoygoodu bacdaas uu yahay, wax uga hooseeyaana uusan jirin. Cid maanta gacanta ku haysa oo la odhanaya dawlad baa lagu hallaynaya ama dawlad baa ciddaas u maqan ma jirto. Dawlad uma maqna, ceello uma qodnay Soomaaliya tiraa, cidna uma maqna. Dadkaas dawlad u maqan ma jirto, cid lagu hallaynayaa ma jirto. Dadkaas dadka waxay u baahan yihiin ina wax loo qabto. Lambar 1, ina kaam caadiya loo dhiso inta ay isbeddelku sidan dhaamayo, oo teendhooyin la siiyo, oo maxaanku rahdaa nafaqadooda laga warhayo, oo maxaanku idhahdaay dadkan la tuso ina mas-uul laga yahay.
Anigu Shimbiraalaan ka soo guuray ceelkan Buuhoodle agtiisa. Reer miyi gaboobay oo aan xadhig magaalo xoolo wuxuu ka gooyo mooye xadhig magaalo lahayna waa ahaa.
Gartay.
Waa kuwan udbahaygii baan soo fujistay, qori ma goosan, awrtii way iga dhimatay oo adhigii way iga dhammaaday oo geeli way iga dhammaaday. Nin baa meesha igu soo furadoo i keenadoo ninkiina waana xanuunsanayaa baa layidhi. Halkaa meelana lix carruura buu ku hor fadhiyaa hortooda. Nin walba dan baa keentay. Waxaa weeye anigu waa indhala ah. Gabadhan yar baa gabadhana i wada oo ila socota, gacanta iyadaasaa ii haysa, kaadida iyadaa ii kaxaysa.
Heer baadiyuhu beryaha iyo beryaha dhowr sano bacdaa unbaanu ku wadanay xoolaha. Aqalladii waa la qaadi kari waaye, meelaha la iska toomiyaa, nafti waa la nacay. Sidaa hooyo u ogaada, baahi baa meesha taalla.
Khalqiga intaa leegaad aragtaan xoolala'aan baa keentay, bugtaa keentay, baahi baa keentay. Haatan waxa soo gaadhayna waa waxay ku liibaaneen oo haatan qof shub helay iyo qof saddex helay iyo qof laba helo, mid kastaba ha noqotay, waa waxa lagu degan yahay. Waayo sababtu tahay qof walba bacda aqalka uu ka soo dirtay buu qabaa, weel ma wato, gaadiid ma wato, haddii bukusamogla wax kaloo uu meel kala soo qaatay ma jirto.
Sidoo kale Muuqaal Development Organization ayaa booqatay cisbitalka Daryeel oo ay ku sugan yihiin bukaan gaadhaya 400 oo qof oo uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodku, waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaana hay-adda warbixin ka siiyey xaaladda cisbitaalka Cabdiraxmaan Cali Galool.
Day after day xaaladdu way soo yaraanaysa. Si taa looga sii mardhaliyana, waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabweynaha degan, khaasatan magaalada ee dadkooda ka yaalaan hosbitaalka. Xanuunku hadda wuxuu hayaa dadkii relative-ka ee hayay dadka xanuunsanaya. Si taa loo yareeyo, ugu yaraan qofka waxaa soo raaci karaya ama soo qaadi karaya laba qof, qof haya iyo qof u adeega, si loo yareeyo xanuunkii inuu fido. Taasuna waa main-ta keliya ama waa muhiimadda keliya laga guuleysan karo xanuunkan inuu noqdo mid sii faafa. Wabilaahi towfiiq, aad baad umahad.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishka caalamiga SBC, Buuhoodle.